Asalaam asxaabta, walaalka Rashiid SB. Haddaad tahay qof fikir badan, dhalinyarana tahay, riyooyin badan aa leedahay, videoga adigu ku saabsan yahay. Daawo ilaa dhamaadka. Waqti waxaa jirtay aan fikir badnaay. Waa fikiri jiray bis, wax ma qaban jirin. Waxaan rabaa inaan YouTube sameeyo, YouTuber inaan noqdaan rabaa, laakiin waa iska rabaa bis, wax ma samayn jirin. Riyooyin aan leeyahay, riyooyinkii laga waxba u qaban jirin, waa fikiri jiray bis. Gurigaan joogi jiray, iskuulka aadi jiray, macnaha nolosheeda wax iska mala yacni. Riyooyinna waa lahaa, laakiin riyooyinkaas wax muuqdo uma qaban jirin, macnaha serious ma u qaadan jirin, laakiin waa fikir badnaa. Fikirka aan fikiraya ficil kuma diri jirin. Xaaladdaas markaan ku jiray waxaa ahaa qof stress badan, qof mar walba fikiro, noloshiisa meesha u socoto, meesha ka socota aqoonin, isku dhex yaacsan, nolosha hadafka aan ka leeyahay ma aqaano, macnaha wax qorshe dhan ma lihi. Xaaladii saasay ahayd 3 sano ka hor, 2 sano bar ka hor, way isku dhex yaacsaneed. Marka jawgaas bedelay, nolosha waxaa ka raba maarata aan fahmay, aan wax samaystay, macnaha hadafyo badan aan samaystay. Waxaan arkay isbeddel, isbeddel muuqdo. Haddaa maanta dhalinyaro tahay, adigana maaragtay saa wax u rabtay isku dhicin nolosha, wax walba aad samaysid, wax isbeddel aysan jirin, videogaada kugu saabsan yahay. Daawo ilaa dhamaadka. Waqti waxaa jirtay aan fikri jiray, waa fikri jiray bis, waxma qaban jirin, laakiin waxaan lahaa riyooyin badan. Riyooyinka aan leeyahay waa riyooyin qurux badan, haddii maaragtay suurto gasho, macnaha wax kale waan fahamtay, laakiin sida ku suurto geli lahayd kama shaqeynin. Waxaa ahaa bis qof fikir badan, waa ka fikri jiray bis, waa seexan jiray, waxba ma qaban jirin, ma u shaqayn jirin, ma dadaali jirin, waxaas dhan ma fahansanin. Mar walbo aa kortid waxaa ku ziyaada aqli, waa koraysaa, ma fahamtay? Maskaxdaa ku koraysaa. Dad macnaha dadka isku mid ma aha, laakiin dadka qaar maskaxdooda way kortaa mar walba way weynaadaan, dadna sidooday ahaadaan. Marka waqtigaas hadda waa kasoo gudbay. Waqtigaas waxay ahayd waqti aan fikri jiray bis. Saa maanta xaaladeeda tahay ma ahayn. Xaaladeeda maanta sida ay tahay waxay ku imaatay inaan wax ka bedelo nolosheeda shalay. Nolosheeda sida ahayd isaa u fikri jiray waxaan ka bedelay. Mar walba aa kortidna waxaa ku siyaadaya. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago xaaladeeda sida ahayd iyo xaaladeeda maanta sida tahay. Haddaad dhalinyaro tahay, aa fikri badan tahay, fikirka wax loo baahan yahay, laakiin haddaad fikirtid bis aan noloshaada wax u qabanaynin, waxaa noqonaysaa le qof stress hayo, buuq ku jiro, ajid buu leeyahay, nolol iska nool, macnaha qof iska nool noqonaysaa. Laakiin haddaad noloshaada qorshe u samaysatid, ama aragtid fikirka aad fikiraysid, ama aragtid ficil ku dartid, riyooyinka aa u shaqaysatid, noloshaada ku raaxaysatid, ile maalin walba aad soo kacaysid, chance aa hesho waay, fursad labaad aa hesho waay, waa inaad ka faa'iidaysatid, inaad u aragtid maalintan haddii ku dhaftin maalin kale kusoo maraynin. Haddii maanta aad gaartid, beri inaad gaaraysid ma ogid. Waa inaad ka faa'iidaysatid maalinta aad noosha, waa inaad chance u aragtid fursad aa heshay oo lagu siiyey oo dad badan ay haysan haysanin inaad u aragtid. Sababtadaan soo kacaynin, dad xalas u seexdeen soo kacaynaa jiro. Marka waa chance taas horta waa inaad fahatid marka koowaad. Maalinta aad maanta haysatid waa macnaha waa fursad aa haysatid waay, dad badan aysan haysanin. Marka adduunkan maalin walba qof aa dhashto, maalin walba qof aa dhinto, nolosha waa saas, way soconaysaa. Waqtiga inaad ka faa'iidaysatid ama aragtid fikirkaa ficil ku dartid, riyadaad aad rumaysid, riyadaas ku rumayn kartid xitaa waa inaad wax samaysid, waa inaad maaragtay riyo bis aa ku ekeenin, aa ficil ku dartid. Ani xaaladeyda hore waxay ahayd waa fikri jiray bis, riyooyin badan lahaa, YouTuber inaan noqdaan rabaa, waxyaaba badan inaan sameeya rabaa, laakiin waxba ma samayn jirin. Waxaa ahaa bis qof fikir badan, fikir aan ficil lahayn ahaa. Xaaladdaas aan ku jiray. Xaaladdaas markaan bedelay, maanta xaaladda aan ku jiro iyo sida u socda markaan fiiriyo waa si qurux badan. Macnaha waa arkaya wax aan sameynaya, waa ka warhayaa waxa maaragtay sida nolosha u socoto, waa si ani adeegsaday. Ti Ilaahay waa gooni, laakiin dadaalka aan wado iyo maaragtay qorshooyinka aan degsaday iyo hadafyada aan degsaday iyo maaragtay ficilka aan ku daraayo iyo maaragtay u dadaalayo, macnaha waa ii muuqda iyo waxa isbedelaya iyo xaaladda sida ay tahay waa dareemaya. Meesha ka imaaday, meesha hadda marayso, meesha u socdo, waxaas oo dhan waa ii muuqdaan. Noloshaada markay saas tahay, waxaa ku fududaanaysa waxyaaba badan. Waxaa fahmaysaa waxaa nolosha ka rabtid, qorshayaasha nolosha aad degsatay iyo sida u socdaan, shalay meesha ahayd, maanta meesha joogtid. Macnaha waa dareemaysaa xaaladaas u socoto, maalin maalin ka dambeyso inuu isbeddel imaanaya waa dareemaysaa. Marka haddaa fikir badan tahay, fikirka waa loo baahan yahay, laakiin waa inaad ficil ku dartid. Ficil ku dar waxaa aragtid inaad samaysid. Rooyin badan aa leedahay, laakiin waa fikirtaa, waa fikirtaa, waa cuntaa, waa seexataa, wax ma isbedelayaan. Haddaa rabtid inaad isbeddel samaysid, waa inaad wixii hore u samayn jirta ka tagtid, wax kale samaysid, wax cusub inaad samaysid. Waxyaaba aad jeceshahay laakiin horumar aan ku gaarsiinin hadday maarata ay jiraan, waa inaad ka tagtid, si markaas horumarkaa ay kugu fududaadaan. Waxyaabaha horumar ku gaari lahayd inaad ka shaqaysiisid, waxyaabihii kuu fududan lahaa horumarkaaga inaad samaysid, waxyaabaha maarata dib kuu dhigaya inaad iska dhigtid. Waxyaabihii hore aad samayn jirtay wax ka bedel, isbeddel cusub imaanaya. Haddaa laakiin wixii hore aad samayn jirtay aad samaynaysid, wax isbeddel imaanaya, xaalad sideed ahaanaysaa. Marka talada aan siinaya waxay tahay, dhalinyaranimo ahaan anna aan soo tijaabiyey, aan soo arkay, waxay tahay inaad ficil ku darto waxaa rabtid. Ana mar walba waxaa iska rabay inaan YouTuber noqdo, laakiin dadaal ma u samayn jirin, ma dadaali jirin.
Macnaha waa iska rabaa, laakiin ficil ma ku dari jirin. Wixii waa rabaa, waa iska riyoodaa YouTuber la noqdo, macnaha lifestylekaas iska dhex arkaa youtubernimo, inaan maaragtay dad u sheegi karo, laakiin ficil kuma dari jirin. Hadda laakiin waxaa nolosheeda ka bedel waxay tahay inaan hadaf samaystay, sanadka soo socdo waxyaabaha raba inaan xaqiijiyo inaan qortay. Macnaha maalin walbo inaan wax xaqiijinaya waa dareemaya. Xaaladeyda maanta siday tahay, shalay meesha ahay, maanta meeshaan joogo, waxaas oo dhan markaan fiiriyo waa dareemaya maaragtay inuu isbeddel socdo waa dareemaya, waana ku farxaysaa, waa dareemaysaa wixii ilaa waxa aad samaynaysa waa wax ka warhaysid, wax maaragtay attention aad u samaynaysid, wax waa arkaysaa, ma fahamtid? Waxa aad samaynaysid waa waxa arkaysid, sababtoo ah adaa degsada. Waxaa samaysanaysaa goal aad rabtid inaad xaqiijisid. Waxaas waxaas inaan qabtaa rabaa sanadkaas, sanadkaas waxaas inaan xaqiijiyaa rabaa, 6daas bilood marka la gaaro waxaas inaan xaqiijiyaa rabaa. Macnaha saas markaa samaysatid, isbeddel aad dareemaysaa, isbeddel muuqdaa dareemaysaa, sababtoo ah wixii aad samayn lahayd wixii nolosha aad ka rabtay way kuu muuqataa. Waxaa samaynaysaa lebis wixii aad maaragtay ku fududeyn lahaa wixii aad samayn lahayd. Hadday noqoto inaad wax akhrisid, hadday noqoto inaad maaragtay waxbarasho bilowdid, hadday noqoto inaad shaqo bilowdid, macnaha inaad dadaal samaysid. Wax walba maaragtay shal aadan haysanin inaad noloshaada kusoo dirtid, aad dadaal u samaysid. Tusaale ahaan oo kale, haddaa ahayd qof mar walbo baxo, banaanka aado, asxaabta waqti la qaato, inaad joojisid, sababtoo ah shal waa samayn jirtay, wax isma bedelin. Waa inaad taas joojisid, sababtoo ah waqti badanaa beeldarinaysaa, banaankaas aadaysaa mar walbo, asxaabtaa waqti la qaadanaysaa, waxaana ma faa'iidaysid. Keli noqo, inaad waqti naftaada la qaadid isku day, inaad maaragtay waxaa aragtid naftaada inaad la sheekaysid isku day. Waxaa ku fududaanayso inaad maaragtay waxaa nolosha ka rabtid inaad ogaatid markaa keli tahay. Markaa keli ahayn ma ogaan kartid waxaa nolosha ka rabtid. Nolosha waa sideedii, wixii aad samayn jirtaa samaynaysaa, wax isbedelaya ma lahan. Iyo talada in siina waxay tahay, haddaad isbedel rabtiin, wixii hore aad samayn jirteen wax ka duwan samee. Muddo qabso, 6 bilood, hal sano, wixii markaas aad is leedahay macnaha way qaadanaysaa oo kale, qorshooyinka aad rabtid samayso, kadibna ficilkeeda bilow, howsheeda qabo. Waxay rabtaa noqoto. Haddaa rabtid inaad gym bilowdo, gymka bilow. Haddaa rabtid inaad maaragtay adi wixii kuu fududeyn lahaa waxyaabaha aad rabtid sameey. Qof walba riyo leeyahay. Haddaad daawanaysa riyaa leedahay, marka riyadaada ficil ku dar. Macnaha riya aan ficil lahayn ma soconayso. Ani waa soo maray waxyaabaha aan rabo iyo riyooyinka aan rabo. Haddaan wax u qabanin, wax dhacayo waa arki. Marka wax u qabto, wax dhacayna waa arki. Sababtoo ah isbeddelkaad maanta aan dareemayo, inaan maanta idin soo horfariisto, wax idiin sheego, kalsooni aan dareemo inaan dad wax u sheegi karo aan aamino, waxaa keenayso qorshooyinka aan samaystay. Sababtoo waxa ani aan sameynin ma idin sheegi kari. Wixii marka aan xaqiijiyo, isbeddel aan ku dareemo, waa idinla wadaagi karaa. Waxaan isbeddel ku dareemo ma idinla wadaagi kari, sababtoo ah kalsooni waxaas idinkula wadaagi ma haysid qofka. Laakiin markuu wixii uu sameeyo isbeddel ku arko, dadku la share gareynaya, macnaha kalsoonideedu leeyahay. Marka in is idinla wadaago waxaa keenaysa wixii waa soo arkay, nolosheeda soo socda hadda waa arkaya, inuu wax isbedelayaan waa arkaya. Macnaha nolosha saar rabay hadda ku socotaa. Wax walba oo dhacaya waxaan maaragtay ugu talagala waayo, sida wax ugu rabay u dhacayaan. Tan Ilaahay waa gooni, maaragtay qadarta waa gooni, laakiin wax walba aa qortay iyo hadafyada aad degsaday, sidaa u degsaday ku socdaan. Adina waa samayn kartaa haddaa maaragtay noloshaan maaragtay riyooyin badan ka leedahay. Waa inaa maaragtay qoraal samaysatid, wax qoro, mobilkaaga haystaa ku qoro, haddaa buug haysto ku qoro, waxa meesha ku qoran kartid ku qoro. Fiiri haddii hal bil kasoo wareegid waxaa xaqiijisa. Fiiri waxaas waxaas ugu guuleystay, waxaas bishaas bishaas marka la gaaro waxaasna haystaa rabaa. Noloshaada markaa hadaf samaysatid, aad goolal samaysatid, wax walba easy ku noqonaya, sababtoo ah meesha u socoto waa ogtahay. Waxaasna helaa rabaa, waxaasna helaa rabaa, waxaasna helaa rabaa, waxaas wixii fudan inaan sameeyo waayo. Waxaan jeclaa wixii experience aan haysto inaan idinla wadaago. Waxaan nahay famil, asxaab. Idinkana fikirkiina comment igu soo qora waxyaabaha is leedihiin Rashiid waxaas u baahanaya maaragtay inaan ka wada hadlo, comment igu soo qora, video kasoo sameynayaa. Yeah, isla shaqeyno, ila shaqeeya oo idinla shaqeynaya, sababtoo ah waxaan nahay team, waxaan nahay family. Aad waa mahadsantihiin. Videoga like saar, subscribe saar. Waxaan noo ballan video ku waxaan noo caafimaad insha Allah. Peace.